Marka aad samaysanayso password ama furasireed, hadba waxaa u taqaano, furasireedkaas tirada ayuu ka batay, meelo badan ayaa password ku samaysanaysaa. Waxaa laga yaabaa in aad ilowdo mid ka mid ah, laakiin muuqaalkan ayaa waxaan kugu tusi doonaa furasireed kasta oo u baahan taha qaabka ugu fudud ee aad ku kaydsan lahayd iyadoon qofna kaa arkaynin. Kusoo dhawaada muuqaalka maanta. Waxaan mar kale, saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa farsamo awood kuu siinaysa dhammaan passwordadaada ama furasireedyada aad leedahay, farsamo kuu keedinaysa. Tusaale, haddii aad furasireed samaysato, furasireedkaas waxaad awood u yeelanaysaa marka koowaad inaad keedsato. Marka labaadna waxaa sidoo kale awood u yeelanaysaa furasireedka meeshaas kugu keedsan inuusan qofna arki karin ilaa adiga mooyaane. Kasii darane, marka aad rabto meel inaad dhex gasho oo aad furato, furasireedka ayaa kuu fududeynaya oo si dhaqsi leh ayuu furahaas usoo qaban doonaa. Yaan war kugu daalin, farsamada ayaan rabaa inaan ku tusiyo. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad la garayso si saaxiibo badan u gaaro. Ogow, laagta waa quruxda muuqaalka. Ila daawo farsamada.
Isticmaasho, tag Chromekaaga. Kadibna markaad Chromeka gasho kadib, taabo saddexda dhibcood ee geeska, kasii dooro settings, kasii dooro qeybta passwords, kadibna kan koowaad fur, kan labaadna fur. Markaa labadan xabo furto ayaad awood u yeelanaysaa dhammaan passwordada aad doonaysa inaad keedsato. Sidoo u keedinayaa passwordka, tusaale yar aan ku siiyo. Hadda markii aan rabo akoonkan inaan gudaha u galo, qaybta passwordada markaa ku dhufto, qaybtan geeska ah sidaa ujeediinba waxaa iga soo muuqday fure. Furahan aa ujeediin waxa uu matalayaa barnaamijka hadda aan soo furanay, barnaamijkaas ayuu matalayaa. Haddaba waxaan doonayaa haddii aan furahan ku dhufto, wuxuu iisoo saari doonaa password fara badan ee aan isticmaalay ama taleefonkan lagu isticmaalay. Haddaan qariyana waa qarsamayaan, laakiin passwordada ma muuqdaan, laakiin waxaa muuqday userada oo keliya. Haddaba ani waxaa rabaa passwordkan hadda aan geliyey akoonka in la save gareeyo. Si loo save gareeyo, marka koowaad akoon waxaad ogaataa markii aad rabto passwordka inaad save gareysato, markaan log in taabto ama aan sheegan gudaha usoo galo ama aan soo furo, waxaa iisoo boodi doona bashqad yar oo laleeyahay: "Diyaar ma u tahay passwordka inaad save gareysato?" Haddaad diyaar u tahay, haa aa leedahay. Haddaadan diyaar u ahayna, maya ayaa leedahay. Ka waran haddii aan rabo inaan passwordadii aan save gareeyo aan soo arko? Saddexda dhibcood tag geeska ah, settings dooro, passwords ka dooro. Waa kuwaana gebi ahaanba passwordadii ah horey u keedisay. Haddii aad rabto mid kamid a inaad furto ama aad aragto, ku dhufo, kadibna ishaan taabo. Isha markii aad taabato, password ayaa lagu weydii doonaa oo qof kasta ma arki doono. Haddaa adiga leedahay waad arki doontaa. Soo cajiib maahan? Haddaba farsamadan way yaro fududahay, laakiin waxay kuu keedinaysaa inaan isleeyahay passwordada oo dhan. Ogow, haddii aad website booqato, website cusub ama email cusub ama Facebook cusub ama Gmail cusub, dhammaan mid kasta passwordka markaa geliso, wuxuu kusii doonaa option ah: passwordka ma kuu keediyaa mise kuma keedinaye? Save password taabo mid kasta. Mar walbo aad save password taabato, markaad password meel geliso, passwordadaada oo dhan halkan ayaa lagu keedi doonaa. Kadibna dib ayaa u helaysaa xitaa haddii aad hilmaamto. Waxaan is leeyahay haddii xitaa aad password is leedahay waa hilmaami doontaa, ma hilmaamaysid, sababta mar walbo aad password geliso oo aad save dhahdo, halkan ayaa lagu save gara doonaa. Waana farsamo aada u fudud.
Si lamid ah, iPhoneka wuxuu leeyahay barnaamij sidaan oo kale ah. Haddaad u baahanta, waa kuusoo gudbi doonaa. Halkan ayaad ka heli doontaa farsamooyinka tiknolojiyadda ama farsamooyinka taleefanada ee cusub ee runtii nolosha kuu fududeyn karaa. Ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Waxaan ku rajeynayaa guul.